Kulan lagu taageeraya musharax xildhibaan dowladda federaalk Soomaaliya Abuukaate Maxamed Maxamuud Xirsi Dhuuke ayaa ka dhacay hoteelka Cabdicasiis ee magaalada Burtinle. Kulanka ayaa odayaashu waxay ku soo dhoweeyeen musharaxa, iyagoo sheegay in hiil iyo hooba ay ku garab taagan yihiin, islamarkaasina Alle uga baryayaan inuu xilkan u fududeeyo. Musharax xildhibaan dowladda federaalk Soomaaliya Abukaate Maxamed Maxamuud Xirsi Dhuuke ayaa kulamo kala duwan ka wadaa degmada Burtinle iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Mudug, kaasi oo kaga codsanaya waxgaradka deegaanadaasi iyo beeshiisaba inay u doortaan xildhibaan aqalka hoose baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Haddaba ugu horreyn wuxuu u mahad celinayaa dhammaan bulshada ku dhaqan degmada Burtinle iyo weliba waxgaradka beesha oo soo dhoweyn ballaaran u sameeyey, taageerana uu muujiyey. Qaar ka mid ah waxgaradka dhinacyada ka qayb galay kulanka ayaa iyagana goobtooda ku taageeray musharax xildhibaan aqalka hoose Abukaate Maxamed Maxamuud Xirsi Dhuuke.
Soomaaliya waxa ka socda waa aragtay, corruptionkaasna faa'iido waa lagu gaari waayo. Waa ku faraxsannahay 101 qof inay codaynayso, loo tartamo, 20 qof oo tartanta hadday rabto, qofkii nasiibkiisu ku dhaco oo ay u arkaan dadka meesha la isugu keenay inuu xal u yahay dadka, kaas baa guulaysanaya. Waxaan rajaynayaa aan aaminsanahay kaa inaan noqonayo, hadday 30 noqdaan iyo hadday 40 noqdaan, maxaa yeelay waa mabaadi'da aan aaminsannahay iyo waxaa la doonayo dowladnimada inaan dhammaystiri karno, meelle aanu gaarsiin karno haddii Ilaahay garab iyo gacan ugu siiyo. Si gaara waxaan ehelka marka caawa ugu yeeray, khaas ahaan magaaladeedii Buurtinle, khiyaarteeda khaaska ahayd. Anigu saan sheegay, gacan togaalayn iguma jirto. Waxaan rabaa codkiinna iyo dhaqaalihiinna dabadii daaqilka. Dhaqaalaan jaaliyadaha u diray, magaalooyinka waa ku qaybinay, guddigii say shaxeeyeen waa ka aragteen golayaasha. Taas baan rabaa inaad gacana nagu siisaan, maxaa yeelay waxa aan mathalayno waa idinka. Codkiina aadna siisaan, kan aad maantana siisaan ayaanu berrina helaynaa. Gacantiina aadna siisaan si ay u noqoto shaqada aan qabanayno shaqo dalku leeyahay, shaqo idinku aad leedihiin, mid aan idinku matali karno. Laakiin qof tuuga oo qof lacag ka soo qaatay ya inima matalayo, wuxuu matalayaa kii uu lacagta ka qaatay ayuu u xiran yahay. Macno uu yeelanayaana ma jirto, wuxuu soo kordhinayaana ma jirto. Wixii 20kii sano oo TFG d iyo hadda intii dowladdu ay ka baxday TFG daba halkaa ina dhigayna wey. Waxa laga shaqeeyo waxa ugu weyn oo ugu muhiimsani waa dowladnimada wey. Dowladnimada iyo tiirarkeeda oo la dhammaystiraa waxay ka mid tahay nolosha. Waxa ugu muhiimsan waa amnigii, waa noloshii, waa caafimaadkii, waa moralka dadka aynu dhalayno iyo kuwa dhalan doono, waa tacliintooda oo kor loo qaado, waa sinaantii, cadaaladii, waa sharaftii iyo wanaaggii dalka iyo dadka Soomaaliya. Waxaan usoo gabagabaynayaa, mar haddaan messagekii ina gaarsiiyey, inaanu taageerada aanu doonayno ay tahay inaad naf iyo maalba lagu garab istaagtaan si aanu iniin mathalo. Kusoo gabagabeynayaa baaq aan u dirayo dowladda federaalka ah oo laga doonayo inay dedejiso guddiyadii qaban lahaa shaqada doorashooyinka iyo maamul goboleedyadana inay isu diyaariyaan in electionkii uu dhaco si xor iyo xalaal ah, heshiiskii Muqdisho lagu soo gaaray la meel mariyo, baarlamaankuna saxo, wakhtigiisiina aysan dib uga dhicin. Messageka ugu dambeeya waxaan u dirayaa dadka reer Puntland, ama ha noqdo isimadooda, ama ha noqdeen madaxdooda, ama ha noqdeen nabadoonadooda, ama gabdhaha, dhammaantood. Waxaa la doonayaa Puntland inay dirto dad mathali kara Soomaaliya, meeshay joogtana ka qaadi kara. Maxaa yeelay Ilaahay adduunkan inagu khaliif ina kaga dhigay, wuxuu inu kaga dhigayna waa inaynu wax ku kordhino dalka iyo dadka iyo bulshada, kana saarna azamaadka isqabqabsiga, inaynu ka baxno, u baxno system dowladnimo oo federaal ah oo dhammaystiran oo shuruucdiisii iyo qawaaniintiisii iyo hay-adihiisii kala socnaa leh, si qof waliba xaqiisa beri uu gaaro oo qof walba muwaadina rito codkiisa ciduu rabo uu ku doorto, sharciguu rabo uu ku qaato, kuu rabana uu ku diido.
Aad baa u mahadsantihiin.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin amuur dunya wadiin. Waa salaamaya dhammaan musharaxa iyo odayaasha iyo gabdhahaba. Odayaashii igu horreeyey baa sheegayoo annaga odayaasha ay ergada kuma jirna wax dooranaysa, laakiin waa soo xulaynaa. Electionka horta wuxuu la jiraa hadda ergada, dadweynahana waxaa la jira taageerada iyo haddii wixii ninkaas lagu taban taabin karo cod iyo calaf. Waxaan leeyahay Allah kuu fududeeyo. Waxaan ku leenahay musharax Abukaate Maxamed Maxamuud, soo dhowow, Allah ku garab galo. Annagu waxaan kuu awoodno waa wax gacantaada ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Xafladan quruxda badan oo lagu soo dhoweynayo musharaxa xildhibaanka federaalka ah, dadka ka soo qayb galay, gabdhaha, dhallinyarada, ganacsatada, odayaasha, culummada, dhallinyarada, asalaamu calaykum. Odayaasha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baan leenahay. Salaan ka bacdi, musharaxa waa soo dhoweynaynaa. Awalna waa soo dhoweynaa, musharaxnimadiisana waa shaaciyey. Caawa xafladan kooban oo dhigtay uuna waa soo dhoweynaynaa, calaf baan ku taageeraynaa, cod baan ku taageeraynaa.
Oo doonaya jagada xildhibaannimada dowladda federaalka ah, Maxamed Maxamuud Xirsi. Maxamed Maxamuud Xirsi waa nin istaahla jagadaas una qalma.
Xubinta heshaana annagu dadaalkayga waa samayn karnaa haddaan laydmo, laakiin qadarta oo qofku ku tegayo Allah iska leh. Laakiin annagu waxaanu haddaan laydmo geesaha kaaga istaagaynaa haddii alla idmo in aanu ku taageero. Annagu waa ku naqaanaa, nin Soomaaliyeed baa tahay, nin Puntlandaysaa tahay, nin wax ku filan baa tahay, nin wax yaqaan baa tahay. Ummadda Soomaaliyeed iyo hadda ciddan Puntland wax ka dooranaysana waan ku boorinaynaa in lagu doorto.
Waxaan rabaa inaan laba eray inta ka idhaahdo aan idiin banneeyo si aada isugu fargataan oo isu xashashaqdaan oo xaqiiqada isula gaartaan. Labada eray oo aan rabo inaan idhaahdo, midka hore waxaa weeye: nina wax ma noqdo haddii dhinacyadiisa raggiisu uusan taagnayn. Nina keligii wax ma noqdo, nin meel iskama soo saaro haddaan ehelkiisu taageerin. Lacagtuu rabo ha haysto, kartiduu rabo ha lahaado, ninna keligii isma meel mari karo hadduunan ehelkiisu dhinacyada ka taagnayn. Soomaaliyana maanta ninna dhaqaale la'aan waxba kama noqon karo. Ka istaagno oo dhaqaalaha ku taageerno oo codka ku taageerno oo maqal iyo muuqaal ku taageerno oo si dhaba u taageerno, waxaan filayaa oo ku kalsoonahay kuwii aynu geysan jirnay mid ka macno badan oo aynu taabanno inuu macno leeyahay oo baarlamaanka Soomaaliya dhexdiisa inoo ka muuqda inuu noqon doono baan Ilaahay ka rajaynayaa.
Madashan quruxda badan oo caawa xafladan uu noo qabtay musharax xildhibaan Maxamuud Xirsi, Maxamed Maxamuud Xirsi, waan soo dhaweynaynaa. Maxamuud Maxamuud Xirsi waa nin khiyaar ah oo runtii reer Burtinle oo runtii u qalma in loo doorto xildhibaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Ka oday ahaan anu waxaan aaminsanahay nin u qalmo weeye. Waxaan u rajaynayaa guul. Wabilaahi towfiiq.
Sheegayaa meesha tan dadka isugu yimid iyo xafladda wanaagsan oo laga sameeyo quruxda badan, dadkii sameeyey mahad baanu celinaynaa, waana soo dhoweynaynaa, waana taageersannahay, waana raacsannahay, waana ogolna. Naf iyo maal wix aan haysanana ka agran mayno.
Garab istaagana waxay la tahay waa cod iyo dhaqaalo. Intaba yaan laga hakrin baan ugu leeyahay kulley. Dhaqaalahana raggaa hayee, dhanka ragga, raggu ninkaa garab istaagan. Runtii annagu kolley haddaan gabdhan nahay inaan wax ka hakranayn Rabbina waa ogyahay, Islaamkuna waa ogyahay, laakiin row ninkaa la garab istaago.
Innagana wuxuuna ku yeeray baan filayaa inaynu nahay garbihiisii, inaynu tolkiis nahay, inaynu nahay nin yaqaan, rag yaqaan Maxamed Maxamuud wuxuu ka kooban yahay. Inaan arrintaa gacan ku siino buu inoo ku yeeray oo u sameeyey martiqaadka.